Dalkeennu waxa uu leeyahay kheyraad kala duwan oo dabiici ah, kuwaasi oo lafdhabar u ah nolosha bulshadeenna. Kheyraadka ugu badan oo ay Soomaaliya caan ku tahay waxaa ka mid ah beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, shidaalka iyo macdanta. Nimcooleyda xoolaha waa isha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan dadka Soomaaliyeed oo ay hadda ka faa'iidaystaan, maadaama ay Soomaalidu u badan tahay xoolo dhaqato, islamarkaana ay dhaqdaan geela, lo'da iyo ariga. Xasan Axmed Xasan, Xasan Madaxey, waa guddoomiyaha midowda dalladda dhoofka xoolaha Soomaaliyeed. Waxa uu ka waramayaa waxa ay tahay dalladan.
Dalladda waxay qabataa marka koowaad inay mideyso ganacsatada xoolaha dhoofsato, maadaama suuqyo badan aysan noo furnayn, laba suuq ama hal suuq uu noo furan yahay, inaan suuqyadaas xoolo badan la isugu geynin oo aysan xoolahiina isjibin, inay xoolaha marka koowaad tooka u samayso, ganacsatada isku aruuriso, guruubyo loo sameeyo, guruub walbo markab lagu aadiyo, xilligiisa uu baxo, markuu markabkaas baxo suuqaas tago la gato, ama haddii la gadan waayana inaan markabka laga daba rarin, haddii la gatana in mid loo raro.
Dalladda dhoofka xoolaha Soomaaliyeed waxa ay qaar ka mid ah dalalka Carabta u iibgeysaa xoolaha Soomaaliya, waxaana guddoomiye Xasan Madaxey uu nala wadaagayaa caqabadaha ugu badan oo ay la kulmaan dhoofinta xoolaha.
Xoolaha Soomaaliyeed dalladda mudday soo shaqaynaysaa, waxay u dhoofisaa qaab kaargoy iyo maraakiibtan kaargoyga ah iyo doomaha kaargoyga ah ayaan ku rarnaa, ayagaasaan u beecgeynaa dibadda, qaabkaasaanu u rarnaa, waxaana geynaa waddamada Khaliijka, waddamadaasaan ugu beecgeynaa. Sida caadiga ahoo yacni suuqa markii wax ku bataanne waa raqiisaan, markay wax ku yaraadaanne waa qaaliyoobaan. Marka annaga waxaan gaadnaa fursadaha gaadiidka aan wax ku dhoofinina, livestock ma haysana, kaargoy aan ku dhoofina. Kaargoyga marka caqabadaha yani kaargoyga waxyaalaha uu dhibaatada u leeyahay waxaa ka mid ah xilliga suuqa fiican yahay oo suuqa fiican yahay iyo iskuma aadi kartid markab kaargoy. Markabkan shamiito wadaa, shamiitada markuu dantiisu u yimaado kadib aad karaysan kartaa. Waxa aan geynaa waddanka noogu badan oo lambar wanka noogu waa Saldanada Cumaan, waddanka walaalaheen ah, xoolaheenna mana xiro mana istaajiyo. Inta badanna waa xoolaheenna 70% asagaa qaato waddanka Saldanada Cumaan. Yeman waan u dhoofinaa, Sacuudigana waa loo dhoofiyaa, meesha la yidhaahdo Masar iyo Qatar iyo Baxraynna marmar baan loo dhoofiyaa.
Sanad walba wakhtigan marka la gaaro oo ay muslimiinta isku diyaarinayaan waajibaadka acmaasha xajka, waa xilliga ugu adag oo xoolaha ugu badan ay dhoofiyaan dalladda dhoofka xoolaha Soomaaliyeed, waxaana xilligan oo kale xoolaha loo iibgeeyaa dalalka ugu badan ee Khaliijka Carabta. Guddoomiye Xasan Axmed Xasan, Xasan Madaxey, waxa uu ka waramayaa maadaama aysan haysan gaadiidka loogu talagalay dhoofinta xoolaha, islamarkaana hadda ay adeegsadaan maraakiibta kaargooga, tirada halkii mar oo xoolaha ay ku dhoofiyaan maraakiibtan iyo waxa iskugu jiraan.
Gaadiidkaas 2000 ilaa 2300 oo neefoo lo oo qaada dibi. Hadda wax badanoo dhoofo waa dibi, yacni looda dhadig labkaa dhoofo, dhadiga lama dhoofiyo, sharciyan waa mamnuuc. Loodaas marka labka ah boqol, yacni 2500, 2200, 2300, waxay ku xiran tahay sbacekaas markabka uu qaado. 2000 inta badan aan saarnaa, 2000, 2100, 2000.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.